Dhakhaatiirta taariikh ahaan markaan dib ugu noqono magaalada Boorama, waxaa la ogyahay xilligii kacaanka in degmo walba hal dhakhtar joogi jiray, hal ninoo dhakhtare, oo laga yaabo dhakhtarka Boorama inuu hal dhigtoor oo loo soo bedelay uu joogo. Alxamdulilah, maanta dhakhaatiirtii baa aada u badan, hosbitaalladiina waa kuwa inoo batay. Waxaan ka markhaati kacayaa oon marakahay caawa intaa uu Doctor Aadan ka sheekeeyey inay wax jira yihiin. Anu inay ka badan tahay baan moodayey. Bukaanka halkan soo gaadhay 7000 maaha, in 20,000ba dhaafayo ayaan xaqiiqatan moodayey, waayo saacad kastood meeshaa aad timaaddo iyadoo hawli ka socotaa soo galaysaa. Runna marka la sheego, dhakhtarkan Xidig uma shaqeeyo xaafadda oo qurhata uma shaqeeyo, wuxuu ka shaqeeyaa gobolka Awdal. Waxaad arkaysaa qof laga keenay Baki, qof Cadaad laga keenay baad arkaysaa, waxaad arkaysaa qof Boon laga keenay, ambalaaskii Boon halkaa taagan baad arkaysaa. Inta tuulo ama degmo ambalaasyada magacooda ku qoran yahay, anugu de waa nin ka soo horjeeda dhakhtarka. Waxaad arkaysaa dhakhtarkii ambalaaskii Quljeed oo qof laga dejinayo, kii Boon oo qof laga dejinayo, kii Cadaad oo qof laga dejinayo. Markaa cishadii la furayey waxaan filayaa inuu ahaa dhakhtar loo furayo xaafadda, laakiin maanta wuu dhaafay, waa heer gobol. Waxaana ka marakacaya shaqaalaha joogi 24-ka saacadood inay heegan yihiin, waayo dadku macaan iyo dhiigkar iyo xubska wada leeyihiin. Anugu habeen habeen kiniinka dhiigkarkaan iloobo, waxaan siraa haddaad u baahato dhakhtarka baad ka soo qaadan doontaa. Awalna waxaan diyaarsan jiray in bil igu filan, maanta se kolba inta yaraan u baahanahay ayaan dhaxalka ka qaataa, qaayid farmasiga ka qaataa. Allah inoo barakeeyo, Allah inoo barakeeyo. Dhakhtarkan dhakhtar weyn buu noqday. Wax ka dhiman oon maantaan leenahay waxaasaa ka dhimana keena ma garanayo. Shaqaaluhuna de waa kuwa 24-ka saaco shaqaynaya. Waxaa nagu waajiba uun inaanu Ilaahay u mahad celinno. Xaafaddanna waxaa la odhan jiray tuulada Sheekh Cusmaan. Ninkii garanaya idinku de waxa laga yaabaa inta meesha joogto in yar baa garanaysa. Sheekh aawe sheekhii muxuu ahaa, Sheekh Daralba, xilligii aan halkan iskuul ka dhiganayey, uulada aan ka dhiganayey, waxaa la odhan jiray tuulada Sheekh Cusmaan baa la odhan jiray. Seerahanina kayn buu ahaa, cidna isma lahayn magaalada Boorama iyo muxuu ahaa Sheekh Cusmaan baa saas kuu xirmi doona. Maantana wayba dhaafto, waa fulfuulkii maraysa. Dhakhtarku maanta hadalka waan soo gebagabeynayaa, iga raalli haddaan dheereeyey. Cishadaynu furaynay horta goobjoog baan ahaa, dee tijaabaad haydeen maanta, laakiin waa tijaabo baxdeen. Xidig cishadii in la faaniyo ama la xayeysiis la geliyo wuu baahnaa maanta, laakiin wuu xayeysiis baxay. Practical baad ku samayseen wixii oo muxuu ahaa qabanayseen. Allaha barakeeyaan leenahay. Annagu waan ka mahad celinaynaa soo dhoweynta uu albaabkayaga yimid.
Allah salaanta sharciga nagu salaamaya. Assalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu. Alxamdu lilaah, farxad bay ii tahay. Maalintii la furayena Ilaahay waa ii joojay, caawana waan joogaa. Horta waxa weeye, qofku hadduu baahan yahay cuntada uu dhandhamiyaa, markaasa u macaan tahay, laakiin hadduun baahnayn dee ma dhandhaminayo. Horta dhakhtarkan waan u baahnayn, in badan baan u baahnaynoo khayr Allaha siiyeene ardadan kaba timi haa malaynayaa dhigtoorada Camuud waxaa nooga iman jiray, noo soo diri jirtay arday xaafadaha dhex marta, annagoo iska dan yarahoon dhakhtar iyo midna lahayn oo daadkaa biyuhu tallaabaya aana nooga soo tallaabin ayay noo soo diri jireen. Alxamdulilaah, maantana waa adiga arkaya degmadan Sheekh Cusmaan nolol wanaagsan baan dareennay intuu Ilaahay isbitaalkaa noo keenay Xidig. Subax umaan malaa heblaa umushay, awalla waana kicin jiro, war bal dooxaad dhaafisaana ka calan odhan jiray annagoodaya, ilaa dee lama mari karaye, bajaadnina ma jirin, waxba ma jirin. Maanta isku xidhkii waa inaga arkaya. Isbitaalkani waa isbitaal u soo kordhay Somaliland oo dhan, Sheekh Cusmaan odhan mayno.
Meel kasta waa looga baahan yahay, walaalayaal, insha Allah. Wixii loo samraana lagu gaadhaa. Halkaa waanu samray, Ilaah baana na sugay caawa inaan farxaddaa ka soo qayb gallo. Intaa maaragtay iminka doctoorku sheegayey, dee awal waan ogaan jirray isla markaaba halkana heblaa kaca kaca, waanu seexanay, alxamdulilaah. War waan inii ducaynaynaa insha Allah. Isbitaalkana xaafadda waxaan u sheegayaa degmada Sheekh Cusmaan inagu dhex yaallaa, ha layska warhayo, ha laysku xidhnaado. Isbitaalkii waan ku nasannay. Halkaa heblaa taalla, qureecdii aad la kala haysay, shaahii aad la kala haysay, waa albaabka furo, albaabka ka baxo, albaabka ka gal. Waa alxamdulilaah, wax Ilaahay lagu mahadiyo weeye, wax Ilaahay lagu mahadiyo weeyaan. Laamaydiina waad arkaysaan, baabuurtii waad arkaysaan. Isku xidhkaasi, walaalayaal, wuxuu ku yimaadaa bulshadoo isku duuban ayay wax kasta ku yimaadaan. Degmada Sheekh Cusmaan waxaan leeyahay isku duubnaada, sidii aan iskugu ahaan jirnay maaragtay wax qabsiga hanu qabsanno. Samir baanu ku keennay. Waad ogeydeen inaan biriishka dameere ku dhisannay, waad ogeedeen haddana inaan biriishkii kala shubnay ee lugta, waad ogeedeen kii laamayda. Intaaba samir baan ku gaadhnay. Isbitaalkaa Ilaahay samir bay noogu keenay. Haddaanaan biriishadaa ka shaqayn lamaba degeen halkan. Waad ogeedeen, walaalayaal, insha Allah. Ilaahay baan ugu mahadinaynaa. Waa inamadeennii oo wax soo bartay oo isbitaalka inoo furay. Waad arkaysaan axwaashay ka baxsheen. War Allaha inoo kadbaan leenahay insha Allah. Intii noola maaragtay Allah u kadbo, intii dhimatayna dee waa la wada dhimanayaae Allah u naxariistaan leenahay. Isbitaalka ha lala socdo insha Allah. Xidig wixii aan u baahanno o dhanna diyaar bay noo yihiin. Waxliya waxaan uga baahanno dhakhaatiirtaasi diyaar bay noo yihiin. Innaguna diyaar aanu ahaano. Nadaafad iyo wax kasta oo dareentaan ha lala xidhiidho dhakhtarrada. Waan ka soo gudubnay seerahan ka tallabaayo, waraabaa joogi iyo tuugaa halkan joogti iyo alxamdulilaah. Yaa indhaha macalina waad arkaysaan dee maanta islaan odaygeeda toosinayso le kaalay dhaaf ma jirta, ayarun bay keenaysaa. Wax Ilaahay loogu mahadiyo weeyaan, walaalayaal, waa wax Ilaahay loogu mahadiyo. Markaa waxaad garanaysaan halkaa dooxa inay laba nin nagaga dhabatuu daadi naga qaaday, labana laga reebay. Maanta waad arkaysaan, waa la iska dulmarayaa, laamaydii baa la marayaa, dhakhtarkii baa yaalla. Dhakhtarkan Xidig wixii galbeedka xaggaa ka xiga dee dhakhtarba kama xigo, isagaa u xiga oo lala soo gaadhaa oo ay diyaar u tahay dhakhaatiirtu miyi iyo magaalada galbeedka. Markaa walaalayaal, insha Allah, Allah ina garab galee, dee caafimaadkana Allah inoo siyaadiye, hanu ku dadaalo dhakhtarka Xidig, ha lala socodsiiye ciddaan garanayn, ilaa lama wada garanaye. Qof martiyaa kuu jiroo leh waan xanuunsanahay, isbedbaal baa kugu dhow Xidiga. Alxamdu lilaah.
Aad iyo aad baan u salaamayaa. Waxaan salaamayaa xaafaddan Sheekh Cismaan ee uu dhakhtarku ku yaallo. Aad iyo aad baan ugu baahnayn, baahi badan baa jirtay. Dhakhaatiirtaasi way noo shaqaysay, aad iyo aad bay noo caawisay. Waan kaga raysannay dhakhtarradii dheeraayee la tegayey, waan aad baan uga raysannay, alxamdu lilah rabbialcaalamiin. Waxa weeyaan dad isku tashaday oo aad iyo aad waayahooga iyo arrinkooguba u fiican yahay, oo dhakhaatiirtaasi meel fiican baa dhakhtarka laga furay. Dhakhaatiirtaasi waxa weeyaan aad bay noogu shaqeeyeen. Waxa weeyaan waana maarata kolley magaalada Boorama dhammaanteed maahee, Somalilandba dhakhtarkan Xidig aad iyo aad buu noo bilay oo noo hagaajiyey, xaafaddana noo hagaajiyey, aad iyo aad buuna noogu shaqeeyey. Waxaana leeyahay yaan laga micnihii yaa maarata dhakhaatiirtu waxa weeyaan dumarkii umushii meelka meesha dheer la geynayey. Kolley taariikhda waxa ka soo sheekeeyey guddoomiyaha ka soo sheekeeyey, ku noqon maayo anugu. Wixii micne qabadana waxa ka sheeeyey dhakhtarkii Aadan baa ka sheekeeyey, dhakhtar Aadan baa ka sheekeeyey. Aad iyo aad buuna uga sheekeeyey waxqabadkiisa iyo howlaha dhakhtarka u marayo. Aad baanan ayaan ugu mahadsannahay, aad iyo aad baan dhakhtarada ugu mahadnaqaynaa. Aad iyo aad bay noogu qabteen. Somalilandna waxa weeyaan galbeedka, macni magaalada Boorama galbeed buu ugu yaalla, ayuu ku yaallaa dhakhtarku. Aad iyo aad baa ayaa loogu raystay miyi iyo magaalaba qaybtaa ku yaallay. Aad iyo aad buu noo wanaajiyey. Allaha wanaajiyo dhakhtarkana, Allah inoo wanaajiyo dhakhaatiirta, Allah inoo wanaajiyo. Maarata kolley waan u ducaynaynaa, duca un baa nagu waajibtay, wax kaloo nagu waajibay ma jiro. Ilaahay dhakhtarka noo waajibiyo. Maarata dhakhtarkaasi aad iyo aad buu noo bilay, noo wanaajiyey.
Waan kaga raysanay dhakhtarreedadii la tegayey ee micnihii loo tegayey magaalooyinka kale. Waxa weeyaan wax walba oo waxqabadaba oo caafimaadoo loo baahan yahay uu noo buuxiyey. Halkii u baahnayn baan gaadhnay. Insha Allahu waxay ka dhima waxna kama dhinne, wax alla wixii waxqabadana wuu noo qaban doonaa insha Allahu.
Waayo, salaan kadib, waxa weeyaan horta wax kaa maqaniba kol uunbuu ku yimaadaa, cidna sababta u yeelataa. Horta waxa weeyaan dhakhaatiirtii noo keentay, waxa weeyaan dhakhtarkan ee abaabulkeeda lahayd, horta waanu ducaanaa, khayr laa siiyo. Marka labaad waxa weeyaan hadduu dadku meel dheer ka cabayo, ceel dheer ka cabayo, haddii maarata meel dhow ku helo biyihii, de waxa weeyaan waa naxariis gaara. Horta aanu niman ahay, waxa weeyaan magaca Xidig la idhaahdo waa magac aad u qaali ah. Waa najm idaa hawa, waxa yaa looga magac dhigay micnaha xidiga Ilaahay ku sheegay hawada uu ku dhaartay. Horta waa magac qaali weeyaan. Aniguna qudhadeeda geliba magac baan doondoonayey magacay, maadaama meeshii dhakhtarkii dheeraa dhakhtar ka sokeeyey maadaama uu yimiday, waxaan ugu magac daray magaca la idhaa Janno Gaaban.